Fiimo, fiiri.
War fihi ma quusha, war fihi waa walaashay.
Dhegayso waryaa Qamar, Qamar, dhegayso. Qamar, maqlaysaa?
Midda kale, dhegeyso, naag la shaqooli kara maaha, waa naag rabbi iyo rag bale.
Dhegayso Qamar, adoo garaadada Dhulbaanta caysay ayay ku soo dhawaysa. Dhegayso.
Miskiinkaygaa yara heesaha qaada inaad dhiiqaysaad rabta ood ummadda igu dirto.
Dhegayso.
Fanaan baanahay, cid ma dhibaateeyo, sida loo heesaan aqaanaay, sida wax loo dhibaateeyo
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Dhegeyso.
Hadda Qamarowna dhegayso annaga.
Mani dhegeyso, aniga inaad walaal magaalada igu ceebaysaad rabtaa.
Maya, dhegayso, adiga.
Lagugu soo siiyey aniga inaad dhibaato ii geysato.
Dhegayso, adiga iyo Maariyo gurigeeda ma tagteen? Xashiish ma geliseen? Lacag dollar balaaga ma geliseen? Kadibna booliiska ma tagtay?
Maariya, adigaa jeclaa.
Dhegayso wariyaa, baastar iyo baastar ku dhalay, ma samayseen mise ma samaynina? Haa iyo may ka jawaab. Dhegayso, baastar baa tahaye, calaaya xaal waxaad heshaan leedahay. Jaw niyo baastar iyo waxaa ka heshaan leedahay. Ma iska dhaaf, ka soco baastar iyo waay.
Haddaba horta anigu waan wareegayaa kowdhi.
Waay.
10 mirir haddaan ninkaa ka reebi waayo, haddaan 40 mirir kaga reebi waayana, maradaan ku jiran kuma jiro inankaa inaan adeerka u ahay.
Waay.
Soco, ku soco, ku soco, Baabulaahi.
Wuxuu yidhi saada gabayga waayadan ma tirin sidaladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balansaasa maantoo kale ayaa saymatiri. Horta noloshayda maan arag nin Garxajisa ama nin Isaaqoo gabadh dila.
Waay.
Noloshayda waan arkay nin gabadh loo soo diray oo barafka ay saartay oo wada baryahoo wada ku ahoo, dabeetana martii dee lagu dilay. Way dabaan dee dumarku ragga, laakiin nin baan gabadh dilayo, inan dilayo Dhulbahanta ah, annagu ma dilna horta inan Dhulbahanta ah.
Waay, iyo gabadh kastoo Soomaaliyaba.
Iyo inan kasta oo Soomaaliyeed dee waa naga xaaraan.
Aad iyo aad.
Haddii Xamar laga yaqaano oo dee Xamar laga yaqaano gabadh ama la gubo ama guri lagu dilo ama ninkeedu dilo ama in carruur la waraysto, halkan dee lagama yaqaano inankani uu ku koray.
Xamar lagama yaqaan kolley, gabdhaha Soomaaliyeed madaxay noo wada saareen.
Haa.
Salaamu calaykum.
Inankanna aan idinka sheekeeye, inankan yar horta raaskoodu waa wada jacayl.
Oo waay.
Isagoo waddada marayaabay gaaladu iska jeclaanaysaa ama imka haddaan keeno Yurub.
Haddaad Yurub la keeno.
Gaaladaaba iska jeclaanaysaba.
Waay.
Lambar bay leeyihiinoo hiid bay leeyihiinoo ninkan waa reer Gabdoono, reer Gabdoonkaan aqaanaayo. Jacaylku dabeetana 5 minute bay ku sameeyaan.
Waay.
Sikhraantana dee Ilaahay baa bixiya.
Waay.
Markaa Daahir, waxaanu leenahay inan baad jeclay, inan baan jeclay baad leedahay, nin xaaskaagu iyo jeclaa ninkan hadaad Ilaahay taqaano.
Waay.
Haddaad faraha kala bixi weydo, islaantaadaad jeclaan doontaa, dabeetana waad naga soo ashkatoon doontaa hadhow. Imakaba inankaa irskaga baydhbadihiisa lama galee, saasaan leeyahay anugu. Taa halkaasaan ku goynayaa. Qabar Suudaani ninka la yidhaa, ama Daarood ha noqdo ninku ama Hawiye ha noqdo, ninkaa yaree Isaaqe halkaa jooga ee Qabar Suudaani la yidhaahdo, reer Somaliland jacaylka adeer Gabdoon buu yahay, jacaylka Ciidagel uu yahay, jacaylka Garxajis buu yahay, jacaylka wuxuu yahay dee waa raggii in dhigi jiray oo maalin dhaweyto qisooyinka nagu dhacay waxaa ka mid ah shan nin annagoo ku wada soconna, annagoo afar ninba meel ku wada soconnay ayaanu inan ugu soo gallay bahashan la yidhaahdo, bahashan bajaajta la yidhaha, mataqaanaa?
Haa, bajaajta, haa.
Ilaahayow, ma been baan sheegayaa markan? Weliba kolley dadka way dhegaysanayaani, waa bajaajta shanta qof qaada maaragta ee toban tobanka bira.
Haa.
Waa taweyn bajaajtu, waa tu yar iyo tu weyn.
Waay.
Aniga iyo nin Mawliid la yidhaa iyo nin Cumar Shaani la yidhaa iyo nin la yidhaahdo Cumar Shaaniga ilmaadersagana si ahaayeenoo yaroo magaciisa muxuu adalo, adigu shan nin baanu hayn.
Waay waay.
In afar nin baanu hayno. Markaanu inantii la soo kornay bay inantii tidhi salaamu calaykum. Afar nin oo Garxajisa baanu hayn. Salaamu calaykum. Calaykum wasalaam. Inantii iyadoon waxbaba na weydiin bay tidhi Inaadan inankaa Mawlid la yidhaha baan jeclaaday, lambarkiisa maysiin kartaan?
Waaba iska jeclaatay.
Nacamtu bilaahi, bajaastii baan fulnay, nacamtu bilaahi.
Way.
Darawalkiina waday iyo annagii baa yaabnay. Qabar Soodaanigana ilmaadeen ahaaye ninka.
Way. Hayo way.
Marka waxa weeye, waxa ku tiraantay waxa hiddaanu u leenahay.
Haa.
Inan baan la sheekaysan jiruu la sheekaystay, waxaana islaantaada ka ilaasha dheh, dii kale hadhow annaga noo soo ergoon. Hadalkuna waa iga dhan.
Salaamu calaykum, waa idin salaamo walaalahay, see tihiin?
Maxkamadda.
Ah, ku soco ee laas imika sida.
Ku socday ilaahay.
Maya, isagaan u daayayba, wallahi isaan u qoslay. Xaaskaaga, wallaahi bilaahi saan u qoslaay. Kuwad kuwad anaan kuu daayay, muud baan galay.
Wallahi ilma iga timi, ilma saan u qoslaayay.
Wallaahi bilaahi.
Yaa xaaska kaa jeclaan jiray.
Adeeray, waxaa dhacday Maxamed Mooge ninkii la oran jiray ma garanaysaan? Ma maqasheen?
Haa, Maxamed Mooge, haa, Allah naxariis, haa.
Ya.
Haa, waa haa.
Haa, Fanaanka.
Ninkii Maxamed Mooge dee dagaalka badan ka dhacay ee ogaadeenku isaga ku dhufteen.
Haa.
Waxa dhacday in adeerow.
Maxamed Mooge ku socon la ciidan aqoon Maxamed Mooge ma jirtee.
Aad iyo aad.
Jirtay, haa, Haa.
Maxamed Mooge ayuu nin macsuumay nimayow, Daahir Calis oo kale.
Way.
Daahir Calis buu markii Daahir Calis oo kale maxsuumay, markuu maxsuumay bay islaantiisii raashinka iyo wixii bay dee waa kuwan dumarku soo dhigaa. Ma lay maqlayaa?
Aad iyo aad, ku soco, haa.
Raashinkii markii sidaa u dhigtay qac ayay gabadhii Maxamed Mooge jeclaatayba.
Way.
Heestuu u keenay, isagana wuu naxay, ninkiina wuu yaabay. Ninkeedii bay ku tiri, wareedhe, waxba kuu sheegaa niyow? Haa. Gurigan dhaaf bay tiri niyow, ninkanaan jeclay anigu.
Way.
Wadabaalkuu saakaaya dhacaa, ma garat? Ilaahay waxaa la yidhi garxaaska yaa jeclo, waxaa la yidhi ilaah iyo naaga.
Way.
Ilaah iyo naaguhu baana jecel annaga dumarka.
Way. Oo kaale, waxaan moodayay Qamar un baan moodayay, Garxaajis oo dhan baa markaa ood ka simantihiin.
Ilaahay walaahidii cadaaba baan ku uri markaa.
Haa.
Markaa waxaad tirahdaan Daahir Calasow, war hooy hooy, intaanay wax kala dhicin ninkaas ka har ku dhaha baa wallahi intaas ku soo faray.
Nooga yaro sheekee.
Yaa.
Maxkamadda jacayl baa ku dhacay, wuu inaga dhacayaa intii uu Jigjiga joogay.
Haa.
Yaa.
Maya, tii wadnahay xanuunay suga baaya.
Baabka jacayl baa ku dhacay intii uu Jigjiga joogay, wuu inaga dhacaya.
Anaa ka dabageynaya taa tiri wadnahay xanuunaya, bal ka sheekee.
Yarkan Yarkan dee waan arkayoo in badan baan arkayoo in hablaha way isguursadaano hadda dee waan arkay yarkan in Qabal Suudani waan arkay. Markaa dad badanoo ku mashquulsanoo waxaan arkay yidhaahdo uun dumarka maxaa loo saaray, maxaa hablaha loo saaray? Hadduu qofku dee dumarka inatuu guursado uu saanina u qabayo, saanina u furayo, dee waa nin rageed, sooma ogid inaadir qofku ama waynu saani wax u qabaa ama waynu saani gabadha u kala tagtaan, labadaasaa fiican.
Ilaa hadda lama hayo Qamar gabadha uu furay oo soo ooyeysa lama hayo. Gabadh kastaa waxay leedahay khayr qab buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, ninkaa ducaysan buu ahaa bay leeyihin. Gabdhuhu furay iyagoo faraxsan.
Aad iyo aad. Soomaad arag?
Haa.
Inankaasi waa ilma xalaal, laakiin ragga daba socda waxaa leeyahay islaamiyiinna bayd ka ilaashan doontaan, bal hadda eega.
Ya.
Islaamihiinu iyo jeclaana ninkaa hoo iskaga hadha. Qofkii soo hadal qaaday islaantiisu ma jeclaata. Marka Daahir Cali waxaan ka yaabaa inay islaantiisu jeclaato, deetana guriba meesha ka dhaco, aanu xaal kama bixin kari weyno.
Iminka gabadhii ugu dambeysay ee uu furay xaflad bay u dhigtay, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Marka gabadh kasta oo ninkan Qamar ay is afgaadhaanba, xataa qaar baa waxay ugu duceeyeen Ilaahay dembigayga dusha, dembigaaga dusha annaga Allahna saaro, xataa dembigoogii bay
Waxay ugu duceeyaan Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, mid u ducaynaysaan arkayo.
Ha.
Marka bad kala geli kari mayno, ummad Soomaaliyeedoo badanina wayna daawanaysaa. Hadal waxaa ku soo goynayaa.
Ha.
War Ilaahay iyo dumarka, Ilaahay iyo dumarkaana jecel dee nabadgeliya Soomaaliyeed.
Kaale, marka gabadhii bajaajtii markay tidhi ninkaasaan dee rabaa oo jeclaaday, marka maxaad samayseen? Marka ninkii maxaad samayseen?
Yaa.
Maxaad samayseen dee gabadhii markay bajaajtii markaa sidaa u korteen unbay mid ku dhigtay soo maa gabadhii?
Inantii afarteedii nina wada socday waxay tiri uun inadeerow inankaasaan ka helay bay tiri. Markii aad taagnaydeen waddada aad taagnaydeen afar nin baa haydeen, afartiinaan ninkaasaan ka helay, rag ma tiin bay tiri, oo ninkaa ma ii meherin karaysaan oo ma isiin karaysaan oo ma isoo fadhiisan karaysaan? In taariikhdana aan galo, TikTokna aan galo, adduunkana aan galo, inadeerow ninkaa ciidagala isiiya bay tiri.
Waay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad dhegaysanaysaa, Ilaahayna way maqlayaaye. Anigii meesha saarnaabaa arrinkii laygu soo jeediyey waxa la yidhi baabow ka arrimi.
Waay.
Saddexdii kale igu yidhi.
Haye.
Dabeetana waxaan ku yidhi wareedhaa Darxadso waan arriminayaa baan ku idhi.
Waay.
Horta inantii waxaan ku idhi inaadeer inan dhiiran baa tahaye waa ku salaamayaa baan ku idhi, inan Soomaaliyeed bay ahayd.
Waay.
Lambarka waxay tidhi weliba lambarkiisa ay siiyo hadda.
Waay.
Inankii waxaan ku idhi lambarka bixi, inantiina waanu la ballannay. Waxaan ku idhi inaadeer imanka waanu qaad baanu doonanaynaa, hal meel baanu fadhiisanaynaa, gurigaa markaanu fadhiisanaan kula soo hadlaynaa, lambarkaaga ballasii, dee reerkiina noo sheeg, ciddaa tahay noo sheeg. Cidday tahay bay noo sheegtay, jilibkay ahayd bay noo sheegtay, dee niman dhaqanka yaqaan baanu hayn. Dabeetana waxaan ku idhi waayey ninkii markii aanu fadhiisannay arrin kalema maanaan qaban. Waxaan ku idhi dacaayad baan moodi jiray baan ku idhi, ama kaftan baan moodi jiray dadka aynu ku leenahay, laakiin maanta Ilaahay wixii joojiyey baan ku idhi inaynu afar nin oo Garxajsa ahayn, in bajaash aynu soo fuulnay, in ila dad baa garsuusa fuulay, bajaajtii aynu fuulnay in dhexdeedii inani ina jeclaatay. Waxa weeye baan ku idhi Garxajsow inanta lambarkeedii garaaca, in reerkoodiina waa la hadlaynaa. Isla markiiba waxaanu samaynay lacagtii, gabaatigii iyo radkii wixii dhag dhag dhag, dee ninkii gabadhii baa qabaa.
Waad ku dartayba.
Kow nagaa bisi kaba u qabannay sonaan kule Ilaahay iyo dumarku maana jecla annaga.
Waay.
Oo walaal haadhe, maxkamadda ma hadli karaa?
Ah.
Inaad la hadli kartaa haa.
Oo gabadha say markiiba ninaanay garanayn saad u siiseenoo say maxaa ani xaaladda
Wuxuu kuu sheegay.
Aan kuu sheegay inaadeer.
Hee.
Horta waxaan jacaylka la yidhaahdaa inaanu idinku dhicin baa laga yaabaa. Horta waxaan wuxuu ku dhashaa ishaadu intay ilbidhaqsi leedahay maarata.
Haye.
Ilbidhaqsi horta waxaanay ku dhashaa.
Waa sheeko naga daaweyn. Haye, wad.
Annagu daacad baanu ahayn, waan iska taagnayn, bajaaj baanu sugaynay. Bajaajtii weyn inoo eega baynu kuni, rag badan baynu ne, bajaajtii weyneed bay inoo eegeen, way inoo istaagtay. Hal inana baa dhex fadhida. Halkii inani show intay soo socotay bajaajtuba inantu weyna eegaysa. Aad baanu u xaragoonaynay nimanka iyagaasi, waanu xaragoonaynay, waanu soo toosnay. Waxaan ku idhi duhur bay ahayd, waxaanu ku sii soconnay kolay weynoo Jigjiga ku yaallo, qaad macaan lagu iibiyo. Afar ninoo waxaanu ahayn kala raagayo, midba meel ka yimiyo, qaar Hargeysa ka yimaadeeno, qaar Dirdhaba ka yimaadeeno, qaar Kanada ka yima, qaar anigoo Ustri ka yimiyo. Dabeetana niman issheeke yaqaanay baanu hayno Garxajso aad u kala raagay, dalkana iyo dalkana wax badan u soo maray, ma garat?
Waay.
Dabeete annagoo ka sheekaysanayna caashatuuradayadii iyo caashara kasaarkayagii iyo fataatiirahayagii iyo jabkayagii iyo hooggayagii iyo habeenkiinu halkaa maraynay, habeenkiinu qaaxa ka tallawnay, habeenkiinu halkaa marnay, habeenkii gabadhu cuntada ina siisay, habeenkii layna eryaday, habeenkiinu wax noocaasa baanu ka sheekaynay moogta.
Oo gabadha markaa may halkay taagneed iyadu?
Inantaas waxa igu wallaahaya baan ku yidhi, waxa igu wallaahaya Ilaahay way maqlayaa. Dee idinku qabriga miyaa ii raacaysaan?
Maya, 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 waa ku rumaysanay.
Rabbiga ilaaha naftaydu ay gacantayda ku jirtaan ku dhaartay afartayadii nin. Inantaasi ninkaasay nagala dhex baxday oo bashaastaan ugu soo gallo, waxay tidhi assalaamu calaykum. Markaasaan ku idhi calaykum wasalaam. Waxay tidhi inaad jannadii baa ka timaadeen? Maya, waxaanu ku nidhi jannadii kama naan imana, Jigjigaanu ka nimi. Inantaasi waxay tidhi because mid maydi weydiistaa? Haa baanu ku nidhi. Raggii horta anaa ugu dhiiranaaday, nin waliba wuu qajalay oo xaggaygay soo wada eegeen. Marka arkayna xaggayga soo wada eegeen baan ku ilaaciyaana inantii.
Waay.
Dabeete niyaddiina waanu dhisay, hadalkiina waan dhameeyey, lambarkiina waan ka qornay, inankiina lambarkii waa ka qoratay. Marka waxay noogu darnayd markii aad iyo aad dee waxaad ku tidhahdaayin Daahir Cali Siwaarde oo fureen oo kala waxlaayee, ninkan waa nin fanaanadhi.
Haa.
Ya haddii aad doonayso in rag aan bisi kaba qabano in iimaanku uu ka tago 2 minute intay wax dilayaan, dabeetana wuu ku soo noqdaa moogti qofku markuu wax dilayo iimaanka ka yara tagaa. Kabacdeen markay ninka xabadda ku dhacda maaragta ayaad caadigaaga ku soo noqonaysaa, laakiin marka hore in waxaad doonaysaa inaad Daahir cunto moogta.
Waay.
Marka xabad yaro fataatiiru kuu noqonaya markaad ragga tooganaysa maaragta.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Marka waxaad ku tidhaahdaa niyo fanaankan dee jacaylkuu matelaa, jacaylkana nin Garxajsa buu yahay, Garxajna jacayl baa laayey, hadduu Habar Yoonis iyo hadduu Ciidagala yahayba jacaylun baana dila, dadkuna waa asxaab. Inantana ina rag dumar dilana ma nihin, raggii dumar loo soo adeegsana ma nihin. Haddii Xamar laga yaqaano in qofka intaa $1000 la siiyo dadkooda uu qarxinayo, Somaliland lagama yaqaano qofku inuu $1000 qaato dadkiisa qarxiya. Laakiin waxa uu sheega Daahir Cali waa carruurta iskaga hadha diile, meesha waanu fadhinaaye yaanaan hawada kaa xidhin.
Kaalay Baabullaahi, adigu ma soo noqotay horta mise halkii waddankii ku maqantii?
Maya, waxaan soo galay habeen hore, waan gurigeygii joogay, Ustiri baan joogaa.
Waa soo noqotay?
Waan soo noqday anigu. Waan
Iyo kaalay, reerkiinan Ciidagale jacaylka dee balad ku qabtaa.
Jacaylka soo umaanaan soo amaahan Isaaq oo dhan, Isaaq oo dhan gas bay siiyaani, kuwa Habar Yoonis baa gasiin kari waayey oon u soo amaahnay iyagana.
Waay.
Dabeeto iyagoo maraya Cawaale Suqaar unbuu laabta kaga dhacaa, ama halkaa Niyu Hargeysa marayunbuu iyagana laabta kaga dhacaa, annagana halkaa tunkun lagaga dhacaayo. Dabeedna sidii wax sirkhaasan mar meelaha carcararna markuu nagu dhaco.
Waay.
Waa Cali Sugule.
Horta suldaanku ha hadle, sug.
Inaadan soo dhowow, inantaa sii daaya, hadal ba hayee.
Damee horta bal jacaylka ku soco, Baabullaahi, inaad sii daa bal jacayl ku soco.
Waa ka sheekeynaya dee jacaylka, anaa idinka sheekeynaya intan inuu dilay ba hayee.
Haa.
Heestii baan idiin saarayaa Garxajisi.
Haa.
Heesta Ciidagale iyo Habar Yoonis ka sheekaysa ma taqaanaa?
May, bal sii daa.
Heestaana maad maqal miyaa?
Jacaylka iyo maxaa Habar Yoonis iyo Ciidagale isku xidhay? Jacaylku waa jacaylka qof walbo bilaadan ku dhacay, soo maaha?
Dee maya, intuu qofka jacayl uu dilay ee ciida ee Garxajis ma kugu tiriyaa baan kuri.
Ya, Cilmi Boodhari kow.
Cali Sugule laba.
Cali Sugule laba.
Huuriye saddex.
Huuriye saddex.
Cagaf afar.
Ya.
Ismaaciil Cagaf.
Ismaaciil Cagaf.
Haa.
Waay.
Miyaad maqal adigoo quriya maan qoodanoodaniyo halis gelinahaya qoorto facaada kala gacalkiyo imisaa wax wada qaba iyo qaar kaloo badan iyo qaar heesamadiisa.
Aad iyo aad, ole iyo bilowlajar hay.
Yaha.
Aad iyo aad.
Cali Suguule qiilgeli, Qaase Hurriye Sulub, Cali Suguule qiilgeli iyo qaar kaloo badan inta meel daawan.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad, taa waan hayaa.
Laba qaawanoono isbaqaadin karin buu qarqarsiyaa jacaylkuy. Saare Axmed iyo Axmed Mooge miyaa dhegeysin?
Iyo Axmed Mooge, Axmed Saleebaan Bidiyuha horta.
Wuxuu ahaa nin ree weyde buu ahaa.
Oo Garxajisa.
Aad iyo aad.
Cali Sugulle nin badhul baantaa buu haayo Garxajisa. Huuriyo nin Yoonisa buu haayo Garxajisa. Cilmi Boodhari nin Yoonisa buu haayo Garxajisa. Cagaf nin Muuse Ismaaciila buu haayo Garxajisa. Miyaad waa isaga bahalkani midhba naga reebay.
Khadra Daahirna ku dar, Allah u naxariisto.
Baabu dee dadkaas miyay heesi jireen mise jacaylkaa laayay? Annagu Cilmi Boodhari un baan maqlay wax jacayl tiree.
Dee Cilmi Boodhari jacaylku hadduu dilay, Cilmi Boodhari baaska uu soo sallaxay. Dee Hodan iyo adduunyada waxa isku dhintay waxaa jira Hodan iyo Cilmi. Hodan iyo Cilmina Garxajis bay haayeen, soo may hayn?
Haa.
Inan Muuse Caraayo nin Yoonisa buu ahaa, soo may hayn?
Waay.
Labadaasaad u sababaynaysaa inuu jacaylku laayo reerka.
Labadaasaa noo soo amaahday haddaanu Garxajis nahay dee.
Weliba imika halka
Yaa.
Waayo, jacaylka ku yaro soco baabow, inaga daay jacaylka ku yaro soco.
Waaniga dee wadaya in adeera intaasay diidayaan, waxaa yaran israacinayaabay diidayaan oo Ilaahay dadkii waa nagu salladay moogta.
Ma diidayo.
Yaro kala reeb haaye, yaro kala reeb.
Ma diidayo, ma diidayo baaba Wallaahi inaadir ma diidayo, wallaahi inaadir, ku soco, ku soco.
Reeraha diidi mayna, jacaylka inoo wad.
Qaar baa Qaar baa xasaasiyad intaga ka qabo.
Jacayl maanu kugu soo dhicin intii aad dalkii maqal ku maqlay.
Ilaahay baan ku dhaartay, jacaylkii Jigjiga iga helay baan idinka sheekaynayaaba.
Waay.
Baha yaroo bajaas layaa baan siri raac.
Waay.
Bajaajtii markay ii istaagtay baa inan baa saarnayd keligeed.
Waay.
Iga daa, laakiin ka sheekayn maayo, wadnaha bay xanuunaya.
Ku soco, ku soco, ilaahay kugu dheer inaadeen.
Marka jacaylku niyow baalkaana lagama waayey. Muxuu ku haystaa ninkan Daahir Calisoo la yidhaahdaa, ninkan yare fanaankan adeerka u hay? Bal intaa ii sheega aniga.
Sheekadan haddaba aan kaa dabageeyayo.
Bal iga dabageeyey dee anigu imankaan daaqadaydii soo furanayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi macawi soo furanayaa u dhex gelinaya ma oo bilaahi oo talaahi.
Muud galooda Baabulaahi Muftaax ee ninkan Qamar yaa adeerka aad u tahay ee Ilaahay wuxuu u sakhiray dumarka.
Qamar yaa taataabtay?
Qamar sababta loo soo qaabsaday baan kuu sheegayaa dee.
War ii sheegin adeer.
Ninkan Qamar laydhaa ee Ilaahay waa kan u sakhiray dumarkii.
Aad iyo aad.
Ninka Daahir Cali Sow gabadh laydhaa ee Maria Loof buu jeclaa muddo dhowr iyo toban sana ah.
Waa yahay.
Ee Ilaahayna Qamar waa kan hooyadii baa u ducaysay dhow wiigiiba waa kan Alla wax u sakhiray.
Maya, raasku ka dhashay baamaan aqaanaaye, Garxajee Ciidagala baan aqaanaayo, raaskooda dumarku saasay u jeclaadaane wad.
Haa, albaabba uu Daahir furi kari waaye buu Qamar furay. Gabadhii oo wiiggii hore unbuu arkay ee ninkii Qamar ahaa dusha ka fuushan oo leh: "Xabiibi, maxaad dareemaysaa sanadka dambe, mustaqbalka maxaad rajaynaysaa?" Oo dhunkasho dhabta ku haysa ninkii Qamar ahaa.
Waan dhegaystay, waa lay soo diray, luuqa layga soo diray inan kule insha Allahu sanadka dambe ismehersanaynaa.
Aad iyo aad waad aragtay. Haa, odaygii Daahir ahaa mihirkii baa ka tegey, dabadeetana waa kan kiis buu sameeyey. Maariya waxaa la dilayaa Fihiima Quujuu Qamar dilayaa, waa la sumeeyey. Reer Sheekh Isxaaq baa usoo daatay Fihiima, odaygii Daahir ahaa.
Marka annagu ma hablahaan ulaynaa?
Dee mayay, dhegeyso, waa jacaylke, jacaylku dee baluu kaa yeedhsiinayaa.
Waaye.
Odaygii Daahir haddaba jacaylkii qabiyoobay buu qaadaya saaka AK-47 buu sitaa, eriyada wixii kasoo wareega waa dilaya. Iska ilaali haddaba meelaha wareeg.